Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo xiisad culus oo ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo u dhexaysa Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta wafdi ballaaran uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta oo u badan saraakiil ayaa waxa ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo oo markii hore lugta soo mariyey magaalada Baydhabo, halkaasi oo saraakiil ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay shir kula soo yeesheen. Kadib waxaa dhacday in diyaaraddaasi ay usoo ambabaxday magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay damacday diyaaraddaasi inay kusoo degto. Wararka ayaa waxa ay sheegayeen in ciidamada Itoobiya, saraakiisha ciidamada Soomaalida ay si hoose u wada shaqaynayeen, lana doonaya in si hoose lagu soo geliyo degmada Doolow ee gobolka Gedo taliyaha lugta iyo saraakiisha kale ee la socota. Hase haatee Jubbaland ayaa waxa ay ka war heshay in ciidamadaasi ka imaaday magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana guddoomiyaha degmada Doolow uu la wareegay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, halkaasi oo uu ku hor istaagay diyaaraddii kasoo degi lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Waxaa la sheegayaa diyaaraddaasi markii ay u suuro geli weysay inay ku degto degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxa ay u wareejisay duulimaadkeedii dhinaca Doolow Itoobiya, halkaasi oo ay ku degtay, maadaama Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya labaduba magaalo oo qarka isku haya ay yihiin, waxa u dhexeeyana uu yahay buundada webiga oo keliya. Saraakiishii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiishii kale la socotay oo isugu jira taliyaal booliis, taliyaal kale oo nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ciidanba, waxay hadda ku sugan yihiin Doolow Itoobiya oo dhinaca Itoobiya, waxaana halkaasi shir uga socdaa oo kulan ku leh ee ciidamada Itoobiya iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ogeyn dhowaan inuu tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, hase ahaatee halkaa ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana moodaa hadda Itoobiya inay bedeshay istaraatiijiyadeedii dhinaca gobolka Gedo ee awal hore gacanta ay ku haysay oo ay kala shaqaynaysay dhinaca ammaanka Jubbaland, waxaana hadda muuqata in ay si hoose ay ula shaqaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo iyadana ah dhacdo kale oo cusub iyo inay isbedeshay xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Waxaana hadda degmada Doolow ee gobolka Gedo ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Jubbaland, iyadoo hadda la isku hayo gacan ku haynta degmooyinka Doolow iyo Luuq. Jubbaland ayaa waxa ay gacanta ku haysay saddex degmo oo ka mid a gobolka Gedo oo ay ku jiraan Doolow, Luuq iyo weliba Ceelwaaq. Waxaan ognahay dhowaan in gacanta Jubbaland ay ka baxday.